Xayawaanka ka ugu xasuusta wanaagsan waa kee?
Xayawaanka ka ugu xasuusta wanaagsan dee waa bini aadanka.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan u salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Ramadaan kariim. Waa su-aalaheennii Ramadaanta ee bahda Elsar Media Production. Sideennii caadiga ahayd waxaynu bilaaban doonaa galabtana su-aalaheennii, iyadoo oo qofka garta uu ku guulaysan doono hadiyad. Marka soo dhowaada mar labaad. Walaado, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Saalax Siid baa la yidhahdaa. Waxaa ku noolahay magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa Midyeer.
Waay, salaada aan lahayn wax rukuuciya wax sujuuda?
Waxa weeye janaasada.
Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noqon doonaa guulaystii ugu horreeyey ee galabta. Adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Magacaygu waxa weeye kama soo waxlaya, magacayga Maxamed Xamuud Yuusuf. Waana salaamayaa adiga bahda saxaafadda ee hawsha wadataba.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ugu horreeya ee garaaci doona albaabka jannada?
De waa wixii islaamka ya waan garan maayaan, waa Nabi Maxamede.
Aad buu mahadsan yahay. Isna wuxuu noqon doonaa guulaystii labaad. Waay, adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdillahi Maxamed Jaamac Axmed.
Waay, saala riyaad iyo saala idaad way isku saaladee?
Saala idaad iyo saala riyaad isku saala un ya.
Saala riyaad iyo saala idaad way isku saaladee?
Way isku saala idaad iyo saala riyaad ya way.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aadan Cali Cilmi.
Aadanow, xayawaanka caanihiisuna ay xalaasha yihiin, hilibkiisuna xaaraanta yahay?
Dee waa dameeraha.
Dameeraha caanuma xalaalba?
Ya.
Noole baa jira caanihiisuna waa xalaal.
Haye.
Hilibkiisuna waa xaaraan.
Dee waa dadka.
Way, aad buu mahadsan yahay. Isna wuxuu noqon doonaa guulaystihii saddexaad. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Jaamac Cali.
Maxamedow, noolaha leh shanta indhood waa kee?
Noolaha leh shanta indhood ma garan maayaan.
Way, aad baad u mahadsantay. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Nuur Jaacire.
Codka uu sameeyo farasku maxaa la dhahaa?
Garan maayo.
Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Keyse Xirsi baa la yidhahdaa. Waan idiin mahad celinayaa Elsar Media.
Aad baad u mahadsan tahay. Xayawaanka aan lahayn wax cod ah?
Oo ma guuxayo xamar. Xayawaanka aan lahayn wax codaba bay taala garan.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabdulaahi.
Cabdilaahu, xayawaanka aan soo saari karin carabkiisa?
Xayawaanka carabkiisa soo saari xayawaankaas waa dameeraha baan u malaynaa.
Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Jaamac Cali waa la yidhaha, Maxamed Jirde.
Maxamedow, xayawaanka aan soo saari karin carabkiisa?
Xayawaankan carabkiisa soo saari karin dee waa geela.
Waad mahadsan tahay. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Kayse Maxamed Maxamed walaal.
Kiisow, noolaha leh shanta indhood waa kii?
Noolaha leh shanta indhood waliba waa adagtahay taas.
Way, aad baad mahadsantahay. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga Cabdiqani Shire Axmed baa la dhahaa.
Ka waran miyigii iyo saas ku tihiin xoolihii?
Walle waxbaan dee ka garanayaa.
Waay, adhigu imisuu qaybsamaa?
Adhigu dhowr tiro. Haa, wuxuu u qaybsamaa dee riyiyo, allahu mustacaan, laxo iyo dee lo iyo geel iyo.
Aad baad u mahadsantay. Waayo, waad ku ag dhufatay, laakiin waad sixin. Adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Xasan Jacwale.
Maxamuudow, xayawaanka xoolaha aynu dhaqanno kagu xasuusta wanaagsan?
Dee waa eyga.
Waad mahadsanta, aad ku ag dhufatay, laakiin maad sixin. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Xasan Cusmaan.
Codka uu farasku sameeyo maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa may xagga baadiya aniga wax iga weydiin.
Dee faraska laftiisa miyiga maaha.
May, faraska waxba kama yaqaanan.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Cali Xuseen Saalax.
Riyuhu laba meelood ba ragga uga egyihiin, waa labadee?
Waxa weeye waa taaha iyo xagga dhaqanka weeye.
Oyga mahadsanta, waad soo hafsaxday, laakiin maad wada sixin. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu Axmed.
Saxaabigii ay shinnidu difaacday kuma?
Shinnidu difaacday, asxaabiga shinnidu difaacday waxa uu ahaa, Allahuma mustacaan calaa Cumar bin Khadaab.
Waad mahadsanta. May adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Magacaygu waa Nuur Axmed Faarax.
Miyigii iyo dhaqankiisaas ku siin?
Waa xawaanka aqaana.
Waayahay, cadka intuu geelu nool yahayna ku yaalla, marka la qalano laga waayo?
Laga waayo intuu nool yahayna.
Intuu nool yahayna ku yaalla.
Miyaa gubaha miyaa?
Waad mahadsanta. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Faarax Maxamed Xayd.
Faaraxow, xayawaanka aan carabkiisa soo saari karin waa kuma?
Diinka.
May, waad mahadsanta. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa la Cabdiraxmaan Yaasiin Warsame.
Waay Cabdiraxmaanow, xayawaanka shanta indhood le waa kee?
Ma mid shan indhood leh? Waa xidigta.
Waa mahadsan tahay, waad isku dayday. Waxaa jira cad geela ku yaalla intuu nool yahay, marka la qalana aan laga helin, waa kee? Adoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Xasan.
Xayawaanka ka ugu xasuusta wanaagsan waa kee?
Xayawaanka ka ugu xasuusta wanaagsan dee waa bini aadanka.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxaa weeye Xuseen Cabdiraxmaan.
Xuseenow, ridu ragga laba meelood buu uga eegtay, waa labadee?
Ridu ragga waxaa uga eg tahay taaha iyo garhka iyo jiibka miya hede.
Waad mahadsan tahay. Waay, adoo ku bilaabay magacaaga.
Axmed.
Axmedow, saale riyaad iyo saale ayadaad waa isku saaladee?
Waa isku saalo xoolaad. Saalo ari weeye.
Waa mahadsanta walaal. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamuud Faarax Xasan Bale.
Maxamuudow, saxaabigii ay shinnidu difaacday ku muha?
Ma garanayo walaal.
Ay, waa mahadsanta, aad baad mahadsanta.